Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Salman Khan ayaan maanta ciwaankeena aan ku qabsanaynaa saaxiibayaal. Maanta asagay noo saaran tahay ninkii Salman Khan ahay, asagoo la wareysanayo, wareysi bixina. Arnay ninkaan muxuu qalbi xaaran yahay Salman Khan? Wallahi Salman Khan warbixinta marka akhrisanayay caloosha iyo hurta caloosha dhan waa igadoonta uu yidhi. Ninkan odaygaa waxyaabaha filimadiisa ay ku burburayaan waa waxa horta asaga isku keenay, wax qof kale oo u keena haba yaraa tahay mala. La taliyo uma keenin, qof asaga u dhow uma keenin, asaga ayaa isku keenay. Markaana afkiisa ayaa asaga ayaa ka caddeeyey. Horey waxaan u ogeyn in gabar la taliyo u ahayd ee ka tagtay ninka lagu magacaabo Salman Khan, maadaama la talin dhanba uusan rabinba ninka lagu magacaabo Salman Khan. Gabadhaas waxay dhahday filimada Salman Khan uu sameynayo markaan rabna annaga inaan kala talino, asaga nooma ogolo, hore loo iskaga qaadanayo, waxba ma uusan akrinaynin, hore loo filimka u galaya. Keliya jirkiisa inuu dhiso, inuu ishabeeyo, qaabka filimada u subina inuu isku diyaariyo maahane, iisadka inuu taga maahane, wax oo qoraal ah oo akrinaya haba yaraa tahay malaha, ayay dhahday gabadhaas. Haddaba marka arrintii hadda bannaanka ayay usoo baxday saaxiibayaal, oo waxay timid meel cad oo bannaan ah ayay timid saaxiibayaal. Salman Khan asagoo waraysi bixinayo wuxuu yidhi: "Weligay intaan noolaay hal sheeko aan akhristay oo aan dhammaystay haba yaraa tahay malahan," oo dhahay. Meeshaas la fiiri, hal script oo film aan sameynayo ku saabsan oo sheeko in lila soo wadaago ma ahane, wax yar laiga tusa ma ahane, wuxuu yidhi weligay allehay ma aana dhammaysan uu yidhi. Sidaasna ayaa filimada ku sameyn jiray ilaa iyo waageygii blockbusterada 2010-kii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyay filmadii jaceylka ahay. Weligeyba wuxuu dhahay hal film aan sheekadiisa dhammaystay ma lahan uu yidhi. Ilaa iyo haddeertaan waqtigan aan kula hadlayo yidhi weli ma aanan sameyn uu yidhi waxyaabaha noocaasa, script lila soo wadaagay in aan dhammaystirto aan akhristo ma aanan sameyn uu yidhi. Ilaa haddana sidii ugu dheganahay, hadda kadib inaa isbedeli doono ma sheegi kariyo yidhi, laakiin waqtigan xaadirkaa la joogo marnaba wuxuu yidhi ma aanan ku fikirin ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa waxyaabaha dhulka la galay waa scriptigaas uusan xaaladiisa uusan la soconin. Sheeko war fiiri, AR Murugadoss wax kuu keenaa adiga? Lix filin oo flop baa la haystaa, adi iska qaadaa, wuxuu kuu keenaa adiga? Meeshaana waxaa kuu imaanaya Apoorva Laqay, wuxuu ku leeyahay waxaan kuu sameynaa filimkoo kaal iska arag, Mathrubhumi la dhahay, Ex Battle of Galwan, kaal iska arag, waa la iska qaadanooyaa le arniyo Sarmaa qalbi xaran halka Shah Rukh Khan oo taagan yahay tus waxa itaabsiyaa la dhahaa aan arko directorka sameynaya, waa directorkaas may iga bedel, kaas kusoo tuur. Waa halka Shah Rukh Khan saasoo leeyahay. Aamir Khanna maba soo socdaba, film remake amaahana wax kale iima soo wado Salman Khan. Marka hadda banaanka ayaa lasoo dhigay saaxiibayaal xaaladaha uu ku sugan yahay, asaga ayaana banaanka isa soo dhigayo. Cid soo dhigta banaanka haba yaraa tahay malaha oo layidhi Salman Khanna lasoo qarxiyana cid la dhahayo ma jirto, oo asaga ayaa banaanka iskeenay. Sidaa darteed marka arrintaas ayaa Salman Khan kasoo baxday, shakhsiyadiisa ayaana sheegay saaxiibayaal inuusan weligiis sheeko dhammaystiran uusan film ku suubin. Marka kulley adinka fikirkeena ila wadaaga hadduu Salman Khan saxan yahay iyo haddii kaleba saaxiibayaal. Haddii kale yaana dhehina, dhinaca kale aan dhehe saaxiibayaal, sorry, dhinaca kale saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Jailer 2 sidaan wada ognaha waa lasoo gabagabeeyey. Teaserkiisa ilaa hadda lama soo bandhigin. Hadda kahor sanadkii hore bilowgiisii markii la sameynayo la bilaabay ayaa introduction yar oo filimka lagu bilaabayo la keenay, laakiin kadib lama sameey, kadib wax muuqaala ma anaa helin. Rajinikanth dhalashadiisa maa lala sugooyaa ma ogi. Calaa iyo taxal dhalashadiisa ha ii dambeysee, filimkan hadeertaan wuxuu indhaha ku hayaa bisha Sebtembar 4, Sebtembar 4 ayuu indhaha ku hayaa. Agoosto wuxuu ugu guuray filimada tirada badan leh reer Koonfur Hindiya iyo bahalka iyo waqooyiga Hindiya, sababtoo ah xataa Suuriya ayaa oo Koonfur Hindiya ka imaanaya filimkiisa Vishwanath and Sons ayaa la saari doonaa Agosto 15-keeda sida qorshaha uu yahay, haddaanan wax laiska bedelin oo aanan in lagu dhawaaqa bis ay ka dhiman tahay. Rajinikanth marka wuxuu leeyahay dhinacaana 21-ka bishan waxaa jooga Agosto Nani. Aniga wuxuu dhahaa marka raalli ahaada, hal isbuuc, hal isbuuc iyo bar ayaan dib u dhacaa, 4-ta Agosto ayaan imaanaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Waqtigaas leh iga fiiriya ayuu yidhi. Haddaba waqtigaas marka maxaa ku beegan? Waqtigaas horta wax feesta la yidhaahdo ma jiraan saaxiibayaal. Rajinikanth oo keliya iyo tiimkooda ayaa rajeynayaan inay xilligaas filimka ay saartaan saaxiibayaal, laakiin wax fantasiya ah ama micnaha wax fasaxa oo xilligaas ku jiro haba yaraa tahay ma laha, oo ayaga ayaa hadda waxay rabaan in ay fasax samaystaan saaxiibayaal, oo xilligaas ay ka dhigtaan oo ay dhahaan micnaha filimkeenna xilligaas ayaa la saaraa saaxiibayaal. Laakiin 4-ta Sebtembar wax fasaxa ku jira malaha, feystana haba yaraa tahay haba sheeginba saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga baxaynaa. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah saaxiibayaal, ninka lagu magacaabay Kartik Aaryan iyo waxaa jira hadda ka hor xog aad idinla soo wadaagay oo ahay Akshay Khanna.
Inay film wada sameynayaan, saaxiibayaal. Xogtaas waa ay duugowday, laakiin hadda hoos mar kale ayay soo baxday, saaxiibayaal. Xogtan waa film daraamo ah, saaxiibayaal, oo loo dhigay sheeko. Sheeko waxaa waaye fadhiso, khiyaano ku dhex jirto, dil dee filmada maaragta haddaad aragtay dilalka qarsoodiga ah waaye. Kartik Aaryan wuxuu ku matalaa askari dambi baaraha ayuu ku matalaa. Akshay Khanna wuxuu ku matalaa qofka villainka oo wax dilay oo aan la aqoonin. Filimkan waxaa hadda loo badinaa in uu yahay filim Malayalam ah ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Waa loo badinaa maahane, laakiin xaqiiq cad lama hayo, sababtoo ah filimada dambi baaraha ah ee qarsoodiga ah oo lagu wareerayo inta badan waxay ka imaadaan Malayalamka, naaxiyadda iyo nuxurka iyo Malayalamka ka imaadaan. Xataa Mohanlal la qaadan maayo, Mammootty ma qaadan, yaryarootiga maarkino aa qaadanayo, kuwa yaryarka maarkino, atoorayaasha yaryarka shushubka oo Malayalamka aa iska keensanayo. Filimka cirkooba galaan 50 crore, 100 crore, 2 crore le lagu sameeyaba. Sheekooyinka noocaas ayay soo wataan ayaa layidhi. Film Malayalam ah ayay kasoo qaateen, saaxiibayaal, labadooda, sida hadda xogaha ku helayno. Weliba shirkad cusub oo aas-aasay ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna, sida hadda warbixinada ku qoran waaye, ayaa waxaa laleeyahay filimkan waxay ka noqon doontaa soo saare. Sidoo kale filimkan scriptigiina waa uu diyaarsan yahay, laakiin waxaa laisku heli layahay labadaas, Akshay Khanna iyo Kartik Aaryan ayaa laisku heli layahay, maadaama filimo badan ay duubayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan labadaas filim noocaasa in ay sameyn doonaan. Waa daraamo dilalka qarsoon ay ku dhex jiro. Waxaa lagu leeyahay daraamo waayaana lagu leeyahay, sheekooyinka dilalka qarsoon ayaa ku jiro oo dembi baaraha ah, saaxiibayaal. Kulley marka daraamo iyo dilalka qarsoon sida laisku dhex wado waan arki doonaa, laakiin qorshahaas ayaa socda ayaa laleeyahay. Weliba filimka Captain India oo Kartik Aaryan oo sameyn doono iyo filimkan ayaa laisbarbar socodsiin doonaa oo labadooda ayaa laisla duubi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Mangat Kumar Pathak oo ah odayga dhale Abhishek Pathak oo ah directorka sameynayo Malayalamka Hindiga ah Ajay Devgan u sameynayo, ayaa podcast iyagoo laga wareysanayo wuxuu dhahay, sorry saaxiibayaal, asagoo podcast loo fadhiyo oo la wareysanayo ayaa wuxuu sheegay Ajay Devgan, wuxuu dhahay filmo kale ayaan u kaba gashan doonaa. Wuxuu dhahay Drishyam 3 hadda qorsheyna kuma jiro. Sidoo kale Drishyam 3 yaan dhihine, Raid 3 qorsheyna kuma jiro. Sidoo kale Shaydaan 2 qorsheyna kuma jiro. Sidoo kale waxaa qorsheyna ku jirin ayuu yidhi Drishyam kale oo 4 ah la sameynaya qorsheyna kuma jiro. Markan wuxuu yidhi waxaan sahmin doonaa, sahan kale ayaan sahmin doonaa. Shaydaan waan aragnay, Drishyam waan aragnay meeshoo nala galay, Raid waan aragnay yidhi qaybta koowaad iyo qaybta labaad tiyaatarada siday u guulo ugu gaareen. Ayaga wuxuu yidhi waan sameyneynaa ayuu dhahay. Horta ayaga qaybo kale waan ka sameyneynaa, sida Raid 3, Shaydaan 2 waan ka sameyneynaa ayuu yidhi, laakiin hadda waxaan sahmin doonaa ayuu yidhi sheekooyin kale oo Spanish ah, sheekooyin kale Spanish ah ayaan sameyn doonaa ayuu dhahay, saaxiibayaal, oo aan rajeynayno sheekooyinkaas Isbaanishka ah inaan filim Hindiga kasoo dhex saarno ayaan ku rajo weynahay ayuu yidhi. Qorshahaas ayaan hadda wadnaa. Haddana wuxuu yidhi hal abuurka iyo wixii aan isku dubarideynaa, qorshaha waa uu noo socdaa, laakiin Shaydaan 2 iyo Raid 3-na waa la sameynaa ayuu yidhi, laakiin aflaamtaas kale inaan ka hormarino ayaan rajeynaa ayuu yidhi. Haddaysan wax isbedelin kuwaas ayaan ka hormarinaa. Marka Abhishek Bachchan iyo ninka lagu Pathak iyo ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan waa isku ilmo dhali rabaa, mamaba kala tegoyaanba. Si Drishyam 3 iyo Raid 2 loo galay labadooda way kala ag tegeen laba, sababtoo ah Raid 3 Raidna waxaa waaye soo saarayaalay ka ahaayeen, Drishyamna ayaga ayaaba agaasimaya, saaxiibayaal, oo scriptiga kasoo gata dhanka Malayalamka, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ugu dambeyntii Kamaal Xasan waa iskeena, saaxiibayaal. Waxaa waaye laisma adkeeya moogtaha markaad rabtid siyaasadda bahasha haddii lagaa guuleysto inaad banaanka iskeentid. Waa ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan waa iskeena, isagoo warqad dheer wato ayuu iskeena, saaxiibayaal. Vijay ayaa loo tegay, CM Joseph Vijay Thalapathy aa loo tegay. Waxaa la dhahay saaxiib, horta waa naga guuleysatay, forfeedaa nooga qaadatay, annagoo 5 sano ilaa iyo 10 sano oo xildhibaan ahayn oo sugayna madaxa ugu sarreeya Tamil Nadu ayaaba adi forfeed ku qaadataa layidhi, tobanaa ibraabana dirtaba. Hambal iyo calaaya taxal saaxiib, waxaa tahay hogaamiyahayga Tamil Nadu ou dhahay Kamaal Xasan. Ar maxaa run la sheegahe, wuxuu taagan yahay hogaamiyahayga Tamil Nadu ayaa tahay Master Joseph, waan ku aaminsana uu yidhi saaxiib. Waxaan rabaa ayuu yidhi, aniga codsiyaan wataa, warqadaanayna ku qoran. Warqadda waxyaabaha ku qoran waa waxyaabo Vijay asagaba anfacaya inuu ku dhaqaaqo. Kow, bandhigyada oo galbihii waa la siyaadinaya ayaa layidhi. Gabdhihii galbihii bandhigyada saddex shaleemooyinka, saddex bandhig, laba bandhig iyo bar ayaa shaashada laga ayaa la shidaayay.
Laakiin haddeertaa warqadda waxaa ku qoran shan bandhig ilaa iyo lix bandhig ama lix show in tiyaatarada loo furo. Kow, waxaa kaloo ku jira kuwa OTT-ga bahalkii 8 isbuuc filimada ku qasbaya ee Tamil Nadu, ayagana inayba Tamil Nadu aysan soo geli karinba. Waxyaabaha 8 isbuuca Tamil Nadu ma soo geli kara. Labo, waxaa kaloo jira kuwa filimada digitalka ku xada ama macnaha sida tuuganimada hackerska filimada geli, sida filimka Jana Nayagan inta lasoo xaday hogtaas laga soo tuuray. Labo, afar aan dhehe. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, wixii kale, war wixii kale waa iga dhunta. Baasha waa dheereed adiga, alaab dheeray ahayd adiga. Statementigaas ayuu soo qortay. Vijayna waa oo ka aqbalay. Wuxuu yidhi wixii aniga aan ku howlgeli lahay ayaa saaxiib ii fududeysaa layidhi, waxaan howsha anigaaba rabay inaan galo. Wuxuu dhahay fanka, wuxuu rabaa fanka Tamil Nadu, wuxuu dhahay inaan cilka sanan gaarsiiya ayaan rabaa. Haa, yaani iloobin. Iyo wuxuu yidhi aalad OTT ah oo barta digitalka ah oo dowladda Tamil Nadu ee iska leedahay in la sameeyo ayaan rabnaa ayuu yidhi, si aan uga maarano kuwa OTT-ga ee cadaadiska filimada saara ee dhaha taariikh hebel haddaadan saaraynin lacag ku sii maayo. Kuwaas wuxuu dhahay inaan ka maarana ayaan rabaa aalad OTT ah oo ismaamulka Tamil Nadu oo iska leeyahay oo localka oo leeyahay oo si raqiis ah dadka lacag yar ay uga iibsan karaan oo reer Tamil Nadu ayaan rabnaa in noola sameeyo yidhi. Calaaya taxal, wax allaala wixii Vijay uu ku fikiraya ayuu Kamaal Xasan keenay. Kulley fankaa la iskala imaado, culeyska fanka Vijay wuu dareemi karaaye. Hadda arrinkaas ayaa loo soo gudbiyey, halkaasaana laisku marxabeeyey. Guddoomiye waa mahadsantaha ayaa ka dhaca. Warniyo Kamaalow, adigana oday kalaataa, waa mahadsan tahay. Waxawaa doorashooyinka kale aan isku qaban doonaa, tan anaa iskale, shantaasan anaa isku qaboojiya yidhi Vijay. Sidaa darteed marka meeshaas ayaa lagu kaftama saaxiibayaal, labadiina waa kulmeen, sidaasaana laisku marxabeeyey saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Kamaal Xasanna cimaamada Vijay waa uu tuura saaxiibayaal, kuma haystuu yidhi, adigay magaalada kuu shidantaa saaxiibayaal. Asxaabe, marka adinkana ra'yigiina ka dhiibta Vijay iyo Kamaal Xasan iyo warbixinadii kale aan idinla soo wadaagay. Halkaas ayuuna mawduuceena ku egya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.